Dhibaatadii hoteelkii ay ku dhammaadeen dad badan oo muhiim ah, oo ay ehel badan, asxaab badan, dad badan oo aad iyo aad u muhiim ah ay meeshaa ku dhinteen. Marka waxaan leeyahay innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay masiibada mar kasta ina ku dhacaysa oo cadowga inoo geysanayana Ilaahay subxaana wa tacaala intaa hayna kaga ekaysiiyo. Inta dhibaataysan oo dhaawaca la jiiftana Ilaahay ha caafimaadiyo, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa baarlamaanka labada gole, dadka ajnabiga oo inala jooga, safaaradaha iyo xubnaha ka kala socda ee internationalka, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan kale oo soo dhaweynayaa wasiiradeenna qaaliga, iyagoo howlo badan leh oo ku yimaaday, qaarkood geeri gashay. Walaalkay Beene Beene mar labaad ayaan uga tacsiyadaynayaa ehelkii oo meeshaa ku dhintay, dad qaraabadiisa ahaa. Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadcelinayaa xafladdan qaar ay deg deg ku ahayd, dad badan ay xataa maaragtay ay iyaga oo meelo joogo, shaqooyin jooga ay soo aadeen. Qofka laga sheekaynayo oo magaceeda aan la sheegin, run ahaantii in badan oo markii qof soo istaago, qof uu ka hadlayo, waxyaalo badan oo waxaa jira aysan dadku aysan waxa aad tahay aysan ogeyn. Laakiin maanta aniga waxa aan gabadhaas qaaligaa oo laga sheekeeyey igu kalifay, ayadana maanta maysan oga. Macnaha maanta waxa aan meesha ugu yeernay run ahaantii waa Caasho Geelle. Caasho waxaan xasuustaa dadka Soomaalida, dumarka Soomaalida waxa aad iyo aad loogu dhaliilaa isma caawiyaan. Waxa mar walba la dhahaa gabdhaha maaragtay, waxa nala ku eedeeyaa, nala ku dhaliilaa. Caasho waxay ka tahay inay gabdhahaas la dhaliilayay ay ka tahay gooni. Waxaan xasuustaa 2014kii waa markii aan imaaday Puntland, dhowr goor aan is aragnay ayaa waxaan ka caban jiray position aan raadinayay inaan waayey. Markaan arko waxay iiga sheekeyn jirtay Caasho Geelle dhibaataday u soo martay iyadoo boqolaal nin oo Soomaaliya ku dhex jirta, sida ama ay geeska u gelin jireen, waxa ay qabanayso iyada oo ka hawl badan oo uga maaragtay xirfad badan ka leh, sida aan weligeed iyo alleed Caasho loo dhihi jirin nacam adaa kuwaan ka horreeya. Mar walba iyadoo gadaasheeda joogto ayay waxay ku qanacsanayd hawsha ay qabanayso inay tahay hawl iyada ay leedahay, hawsha ay qabanayso inaysan marna nacam taanjis aysan sugayn ee mar walba dhexda ugu xirnayd. Markaa Caasho arka waxay dhihi jirtay, "Sacdiyoy, maantaa soo aaday siyaasad, waxaa rabtaa in wixii aad rabtay gacanta lagaa saaro aad iska qaadatid. Aniga saasaa soo maray, saasaa soo maray, volunteer aan kusoo shaqeeyey, weligayna cidi ima dhihin waa mahadsan tahay." Run ahaantii waxay ii ahayd role model, waxay ii ahayd mar walba ama caajiso ama aan xanaaqo qofkaan soo xasuusta Caasho. Meesha ay soo gaartay Caasho Geelle, waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee xildhibaan Puntland ka noqota. Ma raba inaan dhaleeceeyo reer Puntland, laakiin ma ogola gabdhaha inay wax u qabtaan. Way ogol yihiin iyagoo wax bartay, iyagoo wax kasta qabtay, laakiin lagama yaabo. Puntland waa markii ugu badnay 2016ka aan soo galnay bay ahayd. Waxa ay ka soo shaqaysay oo 30%-ga ayaan kusoo galnay. Inkastoo annaga aan uga mahadcelin, inkastoo aanan weligay dhihin Caashay waa mahadsan tahay, laakiin qof kasta oo ka soo jeeda Puntland wuxuu ogyahay mirihii soo galay oo 10-ka ahaa inay ahayd salkii ugu horreeyey ama maskaxdii ugu horreysay gabdhaha annaga, special reer Puntland. Caasha waxay ahayd tiirkii naga dambeeyey bay ahayd inaan soo galno. Caasho thanks keliya meeshaan ma aragtay uguma aana yeerin, laakiin waxa aan ugu yeeray iyadoo gurigeedii jiifta aan uga codsaday inay soo aado, tigir aan ka kordhigay, wallaahi aan dhahay, "Cashay, ii imow." Waxay ahayd inay ii noqoto kow anigoo maanta ku guulaystay guddoomiyihii, inay weli aan u baahanahay aniga xirfadeeda, aan u baahanahay garabkeeda, aan u baahanahay inay weli i hormarto oo ay aan noqdo dee ardayadeedii, ayadana ay ii noqoto macallin fiican oo aan ku daydo. Waxaan rabaa Caasho inaan uga mahad celiyo intii gabar Soomaaliyeed oo special meesha aan kasoo jeedo, gobolka aan kasoo jeedo, ama wasiir hadda ha ahaato ama xildhibaanada gudaha ku jira ha ahaatee, inta ay soo gacan qabatay.
Caasho Galle, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaa bay u mahadsan tahay. Soomaaliya weli waa kuu baahan tahay, hadday tahay dhinacii haweenka oo dhiirigelina. Waxaan rabaa inaan xuso Soomaaliya marka laga hadlayo Al-Shabaab, inta kole aan Muqdisho joogo weli iyadoo gabdho loo baahan yahay, gabdho la raadinayo, weligay ma arkin. Waxaan ogahay markii laga saarayay buuraha Galgala, dagaalada la gelayay, fikiray Caasho lahayd oo reer Puntland oo dhan, gabdhaha Soomaaliyeed in dhimatay oo aan ogahay, Ilaahay ha u naxariistay inta noolba, inay keentay fikirkaasoo ah askarta markay baxayso inay dumarku cunto sameeyaan. Inaad TV-yada ka aragteen baa laga yaabaa, ama aad haddaa Google garaysaan aragtaan, 100-ka askari oo soconaya, 100 dumaraa daba soconayay, mid dhaawaca maaragtay dhayda iyo mid cunno samaysa, iyagiyoo sabaayo samaynaya, cunto samaynaya, waxa samaynaya oo ay daba joogaan askartii ay dhiirigelinayaan. Waxaan rajaynayaa markii inta laga bilaabayana Caasho in loo baahan yahay runtii, oo dumarka Soomaaliyeed special ay u baahan yihiin. Caasho, soo dhawow adigoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo hadiyad dhiirigelin ah Caasho, oo ay noqoto maanta aysan noqon ee gabar kasta oo Soomaaliyeed oo maaragtay wax soo qabatay inaanu dinayd garayna ay noqoto gabadhii macnaha xafladda ugu horreysay weeye. Weli ma arag gabar Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed wax siinaysa run ahaantii, laakiin waan arkay rag aad iyo aad u badan oo noobala la siinayo, rag aad iyo aad u badan oo Caasho Geel la gaarin u dhoweyn oo la siinayo waxyaalo aad iyo aad u badan. Caasho, soo dhawow.